Hadda ka hor asagoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa anigana aa cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaan waxba dhihin, agtaanta ka fariistaa dhahan, sheex kale noogu soo dara. Maxaa maseerkeena? Xaa u maseeraa? Meesha waxaa yaala dhalow le yaalo, alaabta eedaa tiile. Waxaa kaloo meesha yaalo yaa muran, waxaa kaloo meesha ka maqnayn walac, waxaa kaloo meesha ka maqnayn fool. Marka wax laysku dilo oo laysku dagaalo oo dad loogu hinaasa maba yaalaan meeshaas. Ninaa nin wax laysku dagaala maaha. Wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriyaa. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siineynin, xishmad ku siineynin, si fiican kula hadleynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem. Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalade. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn, wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhaha, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaa, maanta qaladkan waa kaa dhaca, laakiin maalin kale ha sameynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii week ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqdo. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, mariyayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigimbiye. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baneeyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaamo. Qamar soo celi. Horta commentigiin inaan arkaa rabaa ani, inkastoo oo maxaa la dhahay xanaaq yar oo i qaaday. Labada qof oo bini-aadankan waa isku dhici karaan, of course waa isku dhacnay, codka oo duubaana iskula dhacnay. Inkastoo markuu ii sheegay waxyaabaha iyo sababta uu duubay iyo markuu caroonaya waxyaabaha uu ka carooday, muuqaaladii wixii dhan, inkastoo lay sheegay, layga maslaxay, family ka wada hadleen arrintaas. Do you think inaan Qamar cafinayo mase inaan cafinaynin idinla tahay? How cunuga goormaan dhalaa? Acuudu bilaahi. Dalnuushaada faamiligiisa loo barkay iyo Farxiyo naftaa ku dhibteen. Haa, doqon waayey, saan waayey, babababa, naagta oo amarka ka qaataa Farxiyo. Maxaa amar haddaan layska qaadanayn layskala joogaa? Labada qofoodoo bini-aadanka amar inay iska qaataan ay iskula joogaan. Horta commentiga ofaa dhahaa suga. Amarna iska qaataan labada qofoo bini-aadanka iskula joogaan. Haddaa amar layska qaadanayn, maxaa layska qaadan lahaa? Qayladhan waa wareer. Laba qofoodoo isfurin, allah, labadan qof waa kala tageen, adinkaa u saadinaysin. Marka ma aqaan, faamilada aada uga wada xunxuntiine, Ilaah isku barakay. Teeda kale, wax TikTok joogo oo muddo 2 sano isqabo ama hal sano xatee ma arkin ani wallaahi. Labadii aan isku arko sanad markay joogaan, hal sanad guuri samaystaan, baf, waa kala boodeen. Sababtaa kuu sheegaa. Sababtu waxaa waaye ninka naagtiisa waxaa waaye ma xiseynayo. Waxaa laleeyahay hadduu xiseeye ninkana naagtiisa aada uga dambeeyaa, raaliyo waaye, waa la sixray, waa la yeelay, haa, waa jilicsan yahay, waa ka dhacsan yahay bub. Ninkii waxaa arkaya buuboo dhahay waa leecaaya. Marka laygu inkira aniga shaqiyaawi amheriye maalin cad iyadoo la jeedo layguma inkiri karo. Ereygaasna suu u dhahay Soomaali Maxmed oo dhanaa og. Adiga jalasa iga taa daas waa DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan doon saasa inta u fiiriya ilmihayga korsanaa, maalin ku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahana waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliyay, garaa loo fariistay, xalay xumeynaa laga bixiyay. Maxaa adiga kugu dhejiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Ayuu okay brother? Waa kaa shaksanaa qabaro labada beri hadalka meesha aa kasoo barata sheeg.
Thank you so much. Qofa iisoo qoriyo, so smart. Of course, thank you. Aniga waana ku dilaa, waana ku nooleynaa. Dhaqankaas yaa kasaayo, wax qarsna ma kasaayo. Qof inaa wax u qariy iyo anuu xanaaqsan inaa seexda iyo waxaas leegama sugo, doqonnimo u arkaa. Mida kale, private lifekeyga aniga in my life, wallaahi qof aan nolol soo wada wadaagno inta meel usoo fariista maxaynaya, wallaahi inaan sameyneyn. Daraad aa wax yar xanaaq iga dambatay, inkastoo aan dib ka shalaayo, isdhaa life maxaa u gashay, maxaa dadkas qanacintooda kaa galay? Inkastoo aa isdhahay saas ay tahay, wax badan waa xeeriye, ama aniga qaldanaada ama asaga qaldanaada, ceeb ila tahay inaan inta meel soo fariisto saasuu samey, biif diif qaq, sida naagaha lifeka inta soo gala idinku nafisa, sida habeen dhaweeto. Maxaa la dhahaay, waxaa hubaa habeen dhaweeto Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yani naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku sameyno, wax walbo it's not a big deal. Teeda kale, aniga exyaashayda waaba se salaami jirba Qamar Suugaani la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay, aniga sidaas la socono. All my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay, big deal muusuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahaahe, dee maxaad ii gelinaysiin? Wallaahi qosolaa leedihiin. Adoo qaawan yaa lagu keenaa? May, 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 anina isqabna ma ogi, anakoo banaanku baashaalayna iyo waxaas waa duuba, laakiin afaaro kaloo anterna ah abuuxaa u duubanaya indhaha maa la-da iyo tabaaraga kuwaaydaa. Khabar Sugaari fara ka haysaa, Khabar Sugaari ku adaa fara ka hayo, yani wuxuu status usoo saasaaranaya qoftan hadda Snapchatkiisa soo kala saarta, I think soo saaray, waxaa lagu soo qoray, dad badanaa soo qaateen oo dhahay, ah, ninkan faraha laga haya, ninkan waa ninka. Markaan fara ka qaadayo oo soo dhiga faraha, waxaa lay dhahaa Rayaan Bajaaja ninkeeda soo dhigtay. Walaahi misqabin waa la ceeb badanaa leelay dhahaa, laakiin Qamar Suugaani baxar ku jiro bala dhahay. Maxaa laga qaldan adi? Teeda kale, boqolkeyga ani kaamil ku dhegsanaa mawaalanaade, anuu hurdaayaba iga faka kartaa oo qar waaye. Fanaan wax la guursado maaha walaahi, qofba joyce uu leeyahay. Ani fanaan ma u arkaba Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga aqaana bisa u aqaanaa. Thank you so much. Aniga laakiin waxaa fiirinaya indhihiisa, fiirinaya sasa u fiirinaya, Qamaraa fiirinaya. Stress soo qorto gabadhaas. Do you think inaa stress aa dareemayo? Haddaa stress as dareensiiyo, waa wax aniga i daran, waa wax caafimaadkeygu daran, wax nolosheyda u daran, waa wax xilliga ani ah hadda ku jiro ku habbooneen. Okay, stress ana markuu igalo, wadanka iyo jawigaan bedeli jiray. Hadda aniga wadanka iyo jawigaan bedeshay, waa dalxiisay, waa baashaalay, forget for everything. Maalinta ilaa laga wax walba laga xaaltamo is enough. Maxaa aniga problem igeliyay? Haddaan waashana waxaa la dhahaa, Allah hebelo ee waalato, ilaah u saqro. Haddaa aniga aa uska qab kheyra idin rajeynaya. Soomaali Maxmedey, 5000 oo Soomaali waxay ii daawanayaan xan waaye. Love you team xan, waa jeclahay. Kheyra idin rajeynayaa.